Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo hadda xaaladdu halka ay marayso dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba saakay maxaa dhacay? Goor dhoweyd ayay Iiraan dukum daakum ka dhigtay magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Haddaba gantaalihii Iiraan ay soo riday iyo sida ay u gariiriyeen Israa'iil aynu aragno.
לא מואה. בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
יואו, איזה פחד.
מה? עינב?
השם ישמור, איזה פחד.
Waa tahay. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa malaayiin Israa'iiliyiin ah oo Yuhuuda ayaa godadka dhulka hoostiisa habeen iyo maalin guri ka dhigtay. Fadhi ma jiro, jiif ma jiro, iyaga dhan waa isnaceen. Haddaba maxaa dhici doona marka dambe? Aan idin tuso iyagoo ka hoos buuxa goobihii loogu talagalay ee tareennada inay maraan dhulka hoostiisa ee metroga. Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha guud ee ciidanka Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladdu halka ay marayso. Haddaba muxuu yidhi? Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan arrinkaas. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo saakay la sheegay mar kale inay ku laabatay oo ay weerartay xaruntii nukliyerka Fordo ee ay Maraykanku sheegeen inay baabi'iyeen. Haddaba maxay tahay tuhunka jira in weli nukliyerkii Iiraan uu nool yahay, taasoo keentay in Israa'iil mar kale ay weeraro ku qaado halkaas? Haddaba sheekooyin ku cusub arrinta nukliyerka Iiraanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ciidamada badda ee Iiraan oo markii ugu horreysay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay marinka Hormuz, iyadoo aan weli la xirin, laakiin ay sheegeen inuu socdo diyaar garow ay Iiraan ku doonayso inay ku xirto. Waxaa sidoo kale qodobada aan idiin soo gudbin doono ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa la kulmayaa goordhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadli doono arrimo xasaasi ah. Wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Moscow. Ruushka oo war cusub soo saaray. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa dhulka la gariirisay saakay mar kale Israa'iil. Haddaba imisa gantaal ayaa lagu tuuray? Khasaaraha muxuu yahay? Maxaa dhacay ilaa hadda inta ay Israa'iil qiratay iyo khasaaraha gantaalaha Iiraan ay geysteen? Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay mawjado cusub oo gantaalo ah ama sawaariikha oo Iiraan ka yimid ayaa waxay ku habsadeen Israa'iil. Waxa ay jareen korontadii Israa'iil oo dhan deegaanka la yidhaahdo Usduud. Waa tahay. Marka gantaalihii marka meeqay yihiin? Meeqa waay gantaalaha? Ma 40a, ma 50a, ma 10a? Gantaalaha sidaa wax u falkiyey maanta oo goor dhoweyd saas Israa'iil oo dhan u gariiriyey imisay ahaayeen? Haddaba idin tuso mar kale Aljaziira oo qoraysa. Waxay leedahay 15 gantaal ayaa waxaa laga soo riday Iiraan, kuwaasoo ku dhacay Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Inta ay qiyaasayaan oo ay sheegeen 15 gantaal oo Iiraan ka timid in ay ku dhaceen Israa'iil oo markaa ay khasaaro xoog leh ay halkaa ka geysteen. Way 15 ku habsatay, 15 gantaal ayaa maaragtay ku dhacday nimankii Israa'iil.
Marka 15-ka ma ku wada dhaceen? Sidee wax yihiin? Maqaaray qabteen? Lama yaqaano, laakiin waxay leeyihiin meel heblaayo gantaala ku dhacay, meel heblaayo gantaala ku dhacay, meel heblaayo gantaalihii waa ka hortagnay. Waxaasoo dhan warbaahintoodaa sheegaysa. Haddaba marka khasaaraha ugu horreeyey ee gantaaluhu ay geysteen iyo meelaha la beegsaday xaggee waaye? Aljaziira waxay leedahay mar kale waxaa la beegsaday oo korontada meesha laga dhaliyo. Marka waxaa korontadu ay ka go'day kumanaan guryo oo Israa'iil ah oo markaa weerarka Iiraan uu saameyn weyn ku yeeshay. Wasiirka korontada ee Israa'iil ayaa sheegay in korontadu ay go'day ilaa 8000 oo guri oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Isduud, oo markaa arrinkaanu uu sabab u ahaa duqaymo culus oo ka yimid dhankaas iyo Iiraan. Way waxaa kaloo la duqeeyey Talaabiib Alkubra, waxaa la duqeeyey Qudus, waxaa la duqeeyey meesha la yidhaha Casqalaan. Intaasaa la duqeeyey. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, waxaa kaloo maanta la duqeeyey taliska ciidamada Gaza weerarka ku haya oo xuduudka Isduud iyo Casqalaan iyo meesha hadda korontada ka go-an laleeyahay waxay deris leeyihiin Gaza. Marka waxaa lagu leeyahay ciidankii Gaza howlgallada ka waday ayaa xaruntiisii gantaal ku dhacay, nagtaa laga saaray. Marka halkaas iyaduna waa gariirtaa laleeyahay reer Gaza, iyaguna halkaasaa maaragtay nimankii weerarka ku hayay lagu garaacay oo markaa dhibaato loogu geystay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii soo kordhay. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa markan isaguna hadlaya. Wuxuu leeyahay xaaladdu halkaasay maraysaa, shacabka Iiraan ayuu la hadlay. Haddaba marka aan idin tuso, taliyaha ciidamada Iiraan waxa uu ballan ku qaaday inuu jawaab adag siin doonaan Iiraan ciidamada Maraykanka, kadib markii Maraykanka isagu uu weeraro ku soo qaaday dhowaan, Iiraan uu weeraro ku soo qaaday. Waa la sugayay mas-uul weyn oo Iiraan ah inuu si fiican arrinkaa uga hadlo. Aayatullaahigii weli warkiisa ma hayno. Aayatullaahiga waxaa leeyahay xanaaq dartiis waaba qarxi rabiyaa lagu leeyahay, waa la yaabayahay. Marka ninkan taliyaha guud ee ciidamada ah wuxuu leeyahay Maraykanka waa tusi doonaa, jawaabta aan siinayno waa usoo wadnaa, laakiin horta niman meeshaana aan nagta ka saaraynaa. Marka dadka qaar waxay qabaan oo falanqeeyayaasha waxay leeyihiin Iiraan Netanyahu ciyaarta uu ciyaarayay way la fahantay. U fiirsada meeshaas, Netanyahu wuxuu rabay in Maraykanka uu dhiiqada soo geliyo, Israa'iil ay bannaanka ka baxdo, uu dagaal ku noqdo Maraykan iyo Iiraan inay dhagahaas ka garaacaan oo Israa'iil ay badbaado. Iiraaniyiintuna way ku fahmeenaa leeya, waxay leeyihin Maraykan waa kuu soo soconnaa, midaan kugu dhignay dhahayaan bas si uusan mar kale ugu soo laaban. Ee waxay rabaan niman meeshaana oo ay god ku ceshadeen inay sawaariikh isu bedbedelaan, marba nooc ku garaacaan magaaladu, iyadoo baaba'day loogu tago, meel la dego laga waayo Israa'iil oo dhan. Maalin walba hadday korontada burburiyaan, meel heblo burburiyaan, xafiisyadii burburiyaan, taliskii meel walba burburiyaan, marka dambe maxaa haraya le? Israa'iil iyada dhan dhulka ay haysatay wuu yaryahay, laakiin Iiraan wax u kala qaybsama haysataa. Dhulka ay Iiraan ku fadhido afar jibaar Israa'iil waayo. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay ninkan nimanka Iiraaniyiintu marka dagaal hadda inay Maraykan ku qaadaan waxay keeneen Maraykan iyo iyaga Israa'iil inay nastaan, nimankan dhanay nasiinada u diidan yihiinaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo saakay video la yaab leh oo goordhow ay soo direen wariyaasha iyo dadka maaragtay Yahuudda laftirkoodii duubeen ayaa maaragtay lasoo diray, iyadoo gantaalihii sida roobka ugu soo daadanayaan ee maaragtay Israa'iil gantaalihii Iiraan ay soo riday.
לא מואה. בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
יואו, איזה פחד.
מה, עינב?
השם ישמור, איזה פחד.
Waa tahay. Marka waxaa sidoo kale jira video kale oo isaguna aada loo hadlayo, warbaahintu ka hadlayaan, malaayiin dada godadka dhulka hoostiisa ku jiraan. Xalay waqti dambe ayaa waxaa la bilaabay siiriga digniinta, hal xabo laba xabee dira Iiraan si aan loo hurdinay rabtaa. Nimankan hurda la-aanay nafta uga qaad, hal iyo labay diray, siirigiyaa yeeraya, afar ma waxay soo diraysaa drones. Marka dambe markay daalaan oo nafta u timaado Ayay marka madaafiicdii 15, 20 hal maree nagta ka saaraysaa. Marka nimankii marka xalay say u galeen godadka ilaa maanta ku jiro, jugtaa laysku hayaa lagu leeyahay. Marka iyaguna waxay ku jiraan meesha metroga la yidhaahdo oo tareenada laga raaco.
לציבור הנוסעים בתחנות, אני מבקש להיכנס למרחב המוגן, שזה הרציפים.
Waa tahay. Marka waxyaabaha kale oo cusub waxaa ka mid ah, ilaa shalayto waxaa laisla dhex marayay, war Iiraan wax gaaray male, Iiraan nuclearkeedii wax u dhowaaday xataa male. Babooyinkan buuraha intay ku dhaceen baalkan hoosuu jiraa, nuclearkii lama gaarin. Iiraanna nimanka markii horeba dhahay waa alaabteeni waa kala baxna meesha, waxba nama gaarin. Laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhan waa fake, wax lala bixi karo meesha ma jiraan. Iiraan waxay leedahay mar kale yaa loo soo noqnoqonin, macnaha wixii waa ka baxsanay, wax jira male. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, haddii meeshaa la duqeeyey oo Maraykan wixii uranium iyo suntii meesha taal uu duqeeyey, maxay marka suntii usoo bixi weyse? Magaalo ku dhow Fordoga waxaa la yidhahdaa Qum a la yidhahdaa, magaalo diimeed waaye. 5 milyan oo qof dad ku dhowaa ku noolaa lagu leeyahay. 5-taa milyan Iiraan waxay tiri iska jooga, waxba ma jiraan. Macnaha ninkan waxa meesha uu garaacay waxba marka meel wax laga tari karaba maaha. Jenaraal Faiza Duweri oo Aljaziira u warramaya ayaa wuxuu yidhi sida muuqata wax weyn oo gaaray ma leh nuclearka Iiraan. Marka shalay oo dhan warkaasaa socday. Marka warku inuu wax ka jiro waxaan ku ogaaday oo nimanku ay fashilmeen, Israa'iil saaki mar kale ku laabatay meel la baabi'iyey oo Trump inta habeen hore fadhiistay dukum daakumaan ka dhignay, nuclearkii waa baabi'inay, hadda Iiraan Israa'iil waa nabadgelyo soo tuulaa. Saakay mar kale ku laabteen, way duqeeyeen diyaaradihii Israa'iil. Maxay ugu laabteen? Marka su-aalo badan baa meesha u baahan, moogtahay. Haddaba marka aan idintuso war goordhow soo dhacay, Israa'iil ayaa weerar cusub ku qaaday goobaha nuclearka la yidhaahdo Fordo, oo markaa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qum ee waddanka Iiraan. Weerarka Israa'iil oo cusub ayaa waxaa la sheegay inay la beegsatay goobaha nuclearka ee la yidhaahdo Fordo, halkaas oo uu Maraykanku horay u duqeeyey. U fiirso, Maraykanku waxay idhahdeen ma idiin soo noqonayn Iiraanay, waa idin duqeynay, diyaaradaheena way ku guulaysteen, wax ka jira malaale. Meesha diyaaradahoodu ay ku egyihiin waa 60 mitir, baalkana 90 iyo boqolaal ka badan god hoose ayuu jiraa lee nuclearka. Marka Iiraan iyagay qaldaysay markay duqayntu dhacdaba, waxaan mar horaan kala baxnay dhaheen. Marka way shakeen Maraykanka, nimanka wixii hadday kala baxeen meesha qiiq male, waxba male, sun male. Haye, marka hadda waxaa la ogaadaa leeyahay inaysan waxba la bixin, wuxuuda hoose jiraan, wax u dhowaa kara male. Israa'iil marka mar kale ku laabatay saakaya leeyahay. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu saakay duqeeyeen, wararka soo kordhaya ka mid a, goobo muhiima oo ku yaala Iiraan. Magaalada Tehraan xabsi weyn ayay duqeeyeen. Ciidanka Israa'iil waxay yidhahdeen xabsiga mucaaradka ku xirnaa albaabadiisa iyo meelahaasaan duqeynayna si mucaaradku usoo baxaan. Sheekayaable. Marka waxay leeyihin niman meesha laga wareysanaya Taaraha, waxay leeyihin oo marka ma wixii mucaarada dhan ma xabsigaanay ku jiraan? Meeqa xabsi waddanka leeyahay oo xabsi dhig ku jiraa inuu dhintay in kale ma iska duqeynaysaan? Marka waxaa leeyahay Iiraaniyiintu markii Israa'iiliyiintii waa wareereen. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu sheegeen inay weerar ku qaadeen ilaa lix airport oo Iiraan ay leedahay, diyaarado Iiraan ay leedahayna ay khasaare u geysteen oo kuwa dagaal ay ku jiraan. Marka iyaguna waxay sheeganayaan inay weerarada culus qaadeen. Haddaba marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee muhiimka iyaguna soo dhacay. Mas-uul Iiraaniya ayaa sheegay inay duqayn doonaan oo Iiraan ay qorshaynayso inay dhulka la sinto xarunta nuclearka Dimona ee Israa'iil. Haddaba markii arrinkaas wuxuu imanayaa Maraykanku iyagu ay soo weerareen goobaha nuclearka Iiraan. Meeshaas iyaduna cabsiyaa ka taagan. Wixii Maraykan ahaa, wixii Ingiriis ahaa, wixii oo dhan oo wax difaacayay waxay difaacayaan, isugu tageen xarunta nuclearka Israa'iil. Nuclearka Israa'iil weliba iyadu waxaa leeyahy waa cambuulo carab saaran, waa leey meel bannaan uu ku yaalaa.
Dhulkana wax badan uma qodnaa le, sida iyagu ma cabsanayn dee, ma waxa idin soo aadi kara male, dadkan meelaa saaraysaan islaayeen. Marka nimankan oo Iiraaniyiinta markii hore ku talagaleen inaan la dhaafayn, buur weyn hoostooday ka qoteen. Markaasaa tunnel laga soo galaa dhulka hoostiisa. Markaa soo gashaa marka buurta hoosteeda, buur Ilaahay dhulkaas weyn oo buuro ah ayay ka hoos qoteen. Marka nimankan laaku meel bannaan iska yaalaa lagu leeyahay Dimoonaha meesha la leeyahay. Marka Iiraan marka waxay hadda qorsheynaysaa inay meeshaa dukum daakum ka dhigto. Marka khatar weynaana ka iman kartaa leeyahay, sun badanoo sii dayn doonaa. Meesha ugu xun oo hadda ay Maraykanka iyo gantaalihiisa wixii oo dhan ay hadda isugu tageen inay difaacaan ay tahay waa meesha nuclearka maaragtay Israa'iil ayay inay Isniin aan idiin soo gudbinayno. Qaybaha ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa booqasho ku jooga magaalada Moscow. Wuxuu kulamo xasaasiya la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan, wuxuuna sheegay in arrintu ay halkaa uga sii dari doonto. Haddaba marka aan idintuso warbixin Aljaziira goordhow ay qortay, Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa wada hadallo Moscow wuxuu kula leeyahay aada muhiim u ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba marka ninka Caraaqji la leeyahay meelo badan uu tegi doonaa leeyahay, wadamo badan, Turkiga uu tegi doonaa, hadduu ka yimid Turkiga, Bakistan uu tegi doonaa, dowlado badan uu booqan doonaa. Wuxuu sidoo kale tegi doonaa qaar ka mid a wadamada Carabta, diblomaasiyadu wadi doonaa. Marka waxaa leeyahay Ruushka fariimo badan ayuu maaragtay ay isweydaarsan doonaan. Marka Ruushkuna hore wuxuu u sheegay inaysan Iiraan weydiisanin caawimaad, laakiin marka ay caawimaad military weydiisato iyo qalab inay markiiba geyn doonaan. Marka hadda dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan wax kale ma ah, dagaalka Iiraan ay ku jirto iyo iskaashigooda sidii loo xoojin lahaa iyo hubka ay ka doonayaan Ruushka inuu maaragtay ku caawiyo iyo waxyaabahaasaa laga wada hadlaya le meesha, wax kale oo laga wada hadlayo male. Dhanka kale, Maraykanka iyo Iiraan wararkooda ayaa soo kordhay. Iyadana waxay Maraykanku sheegeen in maaragtay shaqaalahooda iyo dadka Maraykanka ee dibadaha jooga oo dhan ay taxadar badan galaan, iyadoo laga baqayo in Iiraan meel kasta ay weerar ka fulin karto dibadaha, safaaradaha, meel kasta, in khatar fara badan Maraykanka ay la soo gudboonaan doonaan. Meelaha sida aadkaa loo ilaalinayo waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad, oo markaa iyadu saacadihii lasoo dhaafay oo dhan ciidamo fara badan oo Ciraaqiyiina lagu gadaamay, iyadoo Shiicada joogta Ciraaqna ay sheegeen inay weerar qaadi doonaan. Maraykanku waxay sidoo kale sheegeen inay ka baqayaan meelaha ugu badan ee la weeraro saldhigyadooda Ciraaq iyo Suuriya, oo markaa ay aada uga baqayaan in markaa halkaa lagu bilaabo, iyadoo la rumaysan yahay sababta loogu bilaabayo in wadamada Khaliijka ay diblomaasiyad badan ay wadaan oo Iiraan ay siyaabo badan ula hadlayaan oo iska baryayaan, laakiin Ciraaq iyo Suuriya ay markaa saldhigyada ku yaalla khatar ku jiraan, oo markaa markii xaaladdu xumaato keliya ay markaa laga yaabo kuwa Khaliijka ku yaala, Qatar oo kale iyo wadamadan kale, in markaa la weeraro, laakiin marka hore kuwa la dubanayo waa Ciraaq iyo waxaa leeyahay iyo Suuriya. Marka Maraykanku halkaa cabsi weyn ayay iyaguna ka qabaan. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaq bilaabay doomaha dheereeya ee Iiraan oo khatar fara badan ku keeni kara maraakiibta. Waxaa lagu arkayay Baabul Mandab inay halkaa markaa ku sugan yihiin oo ay marmarayeen doomahaas. Haddaba marka weli lama xirin Baabulmandab, ma ahana, waxaa la yidhahdaa Hormus, biyo mareynka Hormus aa la yidhahdaa. Marka halkaasay marka joogaan, welina markii meeshii lama xirin. Baarlamaanka waa tii uu ogolaaday Iiraan in la xiro. Marka xaalku halkaa dhaqdhaqaaqaas ayaa socda. Shidaalkii adduunkana marba marka ka dambeysa kor ayuu usii socdaa leeyahay. Haddii la xiro kaba sii daran, wax shidaala oo la helaya ma jiraan. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Haddii Alla idmo, saacada kadibna waa soo noqon doonaa, barnaamijkaygii labaad ayaan soo gelin doonaa, wixii cusub ayaan idin isuukii soo dubaridi doonaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijkana like gareey oo share gareey. Asxaabay, nabadgelyo.